Dhulboobkii Muqdisho waxa uu abuurayaa kacdoon weyn. Afhayeenkii khawaarijta Al-Shabaab ayaa qayldhaan afka furtay. Alla qabyaaladda kulul ah, Madaxweyne Xasan Sheekh noolo oosta ayuu soo saaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii ugu horraysa soo saara noolo oosto oo ku caddaynayo warqadaha uu qoran nuuc ay yihiin oo ah dadka dhulka ay degan yihiin in loo sharciyeeyo. Yaa amarkii madaxweynaha beddelay? Saraakiisha booliiska ee ka shaqeeya arrimaha dhulka oo noqday saraakiisha ugu taajirsan, xitaa madaxweynaha qaarkood lacagtuu madaxweynaha haysto iyo lacagtay haystaan ayaa badnaatay. Xildhibaanada Hawiye, gaar ahaan kuwa Habargidirta iyo Abgaalka oo min laba boos helay, xildhibaan kasta laba boosaa laga siiyaa, laba laba boosay wada heleen, laba labo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Salaad ayaa dabaqii ugu dheeraa ka dhisanaysa todobada jenaraal deegaanka loo yaqaana kadib markii ay guri ka gadatay. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas oo loo yaqaan Dhegey laba boos waxay ka heshay ayaa la yidhi dhulkii kalluunka. Beesha Mursadana markii ugu horraysay waxay muujiyeen midnimo iyo isku duubni, ayagoo magaalada Muqdisho gilgilay, la soo baxay hubkoodii. Hase yeeshee waxyaabaha yaab kale ee dhaca waxaa ugu waaweyn in xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii oo wasiir Xasan Macalin ugu horreeya yimaadeen, iyagoo ku dhawaaqay in wiilkii dhintay, kuwii dhaawacmay dowladda laga rabo inaan dhulkooda loo dhowaa karin. Horey looma arag xildhibaan Habargidira ama wasiir Habargidira oo soo baxay, hor looma arag. Hase yeeshee markii kacdoonka Murursadaha uu bilaabay iyo dadka la dega ee Daynile oo dabaqyada lasu fuulay ayuu tarabuunkana ka bilowday kacdoon. Sida Muqdisho hadda shacabka Muqdisho waxay yeesheen niyad iyo mooral, dagaal ayay u diyaar garoobayaan. Waxaa muuqato dhulkii la kiciyey oo dhan in dadka dib ugu laaban doonaan oo Muqdisho is abuurayso. Waxayna arrimahani ku soo aadayaan xilli maanta afhayeenka kooxaha argixisada Al-Shabaab xitaa qabyaalo darteed uu aamusi waayey oo uu ku dhawaaqay in qof kasta oo gata tillaabo laga qaaday ee dhulka dadku leeyihiin, dhulkana uusan gedmayn. Waa hadda qabyaaladya, inkastoo mataqaanaa hadda waxaa maanta dhacay cadaalad darrata Murugsada weerarka lagu qaaday, haddana qabyaalad darteed ayuu afhayeen Caldheer u soo hadlay. Halka kuwa Habargidir, kuwii Abgaal, kuwii Xawaale, kuwii Gaal Jecel ay noqdeen facatuu ku qancay dhowr boosa la siiyey oo laaluusha. Wasiirada qaar xilka yaan lagaa qaadin dartii mataqaanaa way aamusan yihiin. Waxaa kale oo maanta la fahmay in ganacsada dhulka la soo siiyo ay saraakiisha booliska ee hawsha wada laaluush siiyaan, iyagoo ujeedkoodu yahay in dadka loo handado, laakiin wixii uu madaxweynuhu amray waxaan ahayn la soo shirtegay. Sida muuqatahay iminka magaalada Muqdisho way ololaysaa. Hase yeeshee warar kale waxaa ugu xiiso badan Congress woman gabadha ah ee Ilhaan Cumar ayaa voicemail loo duubay iyadoo dil loogu hanjabay. Waxaana Maraykan ka socota isbeddel weyn oo dhinaca cunsuridda, inkastoo caalamka oo dhan ay ka socdaan, haddana Maraykanka kooxa ayaa soo baxay. Kooxahaasi waxay aaminsan yihiin dadka madowga ah o dhan in la tirtiro, la baabi'iyo. Waxay kale aaminsan yihiin in raggu isguursadaanba ay buu olaynayaanba, dumarkay dagaal kula jiraan, xitaa dumarka xitaa waa diidan yihiin. Waa Maraykanka. Waayahay, intaas aynu ku koobno wararkii ugu waaweynaa wararka aad kala socoteen Sirdoon TV. Waa Daar Calisoo dhahay dabasha geedaha madaxda ay asiiso ha biqlayso.
Waxaan doonayaa horta in muuqaalkan meel dheer horta cid walbo uu soo gaaro inaad horta gaarsiisaan. Muuqaalkan waqtiga yarka uu socdo waxaan keliya kusoo koobaynaa ummadda Soomaaliyeed. Horto Soomaalinimada inay inaga badnaato maxaa inoo diidayo? Taasi waa su-aal aan doonayo inaan barnaamijkeena horta aan kusoo koobo. Soomaalinimada inay inaga badnaato oo weliba maalmahan dambe soomaalinimada iyo sidoo kale diintii Islaamka aan ku dhaqan lahayn ee weliba na celin lahayd inuu yacni waxaa weeye labadaas ay ka weynaatay in maalmahan dambe qabiil wax la yidhaahdo in ummadda ay qaadanayaan. Diintii ayaa macnaha waxaa laga kormariyey oo la yidhi qabyaaladii, muxuu ahay qabiilkii la yidhi. Sidoo kale soomaalinimadii iyo weliba isku duubnidii dhexdeenna ahayd, bulshada dhexdeenna ahayd, In laga korraysiyo la yidhi qabiil ayaa mar walbaba number one noo ah. Taa waa taa oo aan doonayo barnaamijka inaan ku falanqeeyo. Midda kale oo labaad oo ah in Ilhaan Cumar horta maalmahan dambe ninkii Trump ahaa ee laf dhuungusha ku noqotay gabadha yar ee Congress womenka ah, ee weliba maanta aan dhihi karo waa xildhibaanada keliya ee yani waxaa weeye afkuleeblada ah ee afkeeda aysan ka dhicin wax yani waxaa weeye baasuuka aana ka yarin, waayo afkeeda waxaa ka dhaco nuclear xitaa waan dhihi karnaa. Waa gabadha keliya ninkaasi odaygaasi laclaca ah ee Trump ah yani waxaa weeye intay box gelisay isaga dhanba duduubtay, kadibna yani waxaa weye qashinqubka ku dhex riday ee talaq ku daartay wey. Ninkaas Trump ah iyo weliba sidoo kale qolyihiisii ee isaga awalbo yani waxaa weye aan naqaanay inay ahaayeen qolyo markii horebo yani waxaa weeye yani gaangis wada ah, ayaa haddeertan waxaa la leeyahay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ayaa yani voicemail waxaa loo soo duubay ah in dil loogu hanjabay oo la yidhi yani waxaa weeye waxyaabaha ay wado iyo weliba kasoo horjeedka Trump ay kasoo horjeedo darteed in xitaa waxaa weeye dhowaan loogu soo weerari doono. Waxaad ogeydeen bishii saan filayo afaraad inay ahayd aan umalaya sanadkan gudihiisa in warar ka soo baxay kolley stateka markaasi ay ku nooshay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale laba xildhibaan oo kale oo ayada saddex ay ku tahay, weliba la sheegay labada kale inay ajaanib yihiin, in guryahooda lagu weeraray, kadibna laba xildhibaan in xitaa waxaa weeye ay dil ay ka badbaadeen, balse Ilhaan Cumar yani ay ka mid ahayd markii la qabtay dilaaga markaas yani waxaa weye doonaya qorshahaas inuu fuliyo, in la arkay listiga markaasi uu doonayey dadka yani waxaa weeye oo listiga ugu jira inuu dilo uu doonayay inayba kamid ahayd Ilhaan Cumar. Haddana weli waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar si walbo oo booska looga tuuri karo ayaa booska looga tuuraya. Haddaba marka waxaad garanaysaa Ilhaan Cumar oo keliya ma ahane, dalka Maraykanka inaysan ka jirin wax la yidhaahdo amni oo qof walbow taada u nax inay yani waxa weye arrintu ay marayso. Ilhaan Cumar waa yani waa gabar Soomaaliyeed, ummad yani waxaa weeye dad iyo yani waxaa weeye dal ay ka dambeeyaan. Weliba aan dhihi kara maanta gabar yani waxa weye Ilahi subxana watacaala taqaano, muslimad ah, oo weliba yani aan dhihi karo maanta waxay yani waxa weye kamid tahay dadyowga mar walbaba u taagan inay ka run sheegto yani waxaa weeye qadiyadeeda iyo sidoo kale yani inay kasoo horjeesato xumaanta la doonayo in ummadda lagula kaco iyo weliba waxyaabaha aan dhihi karno xanjabaadda yani qaar ka mid ah in yani ummadda lagula kac la doonayo ayay mar walba kasoo horjeedaa. Balse ninkan Trump ah iyo qolyihiisa waxay mar walbaba yani waxaa weye ay doonaan in yani cidda kasoo horjeesatobo in inti gaangis loo diro nafta la dhaafiyo, kadibna la dilo. Waa sida haddeertaan wararka ugu dambeeya ay sheegayaan oo laleeyahay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd waxaa haddeertaan yani waxaa weye xaaladeedu ay ku jirtaa inteen ka baxaa meel Allah, waayo ninka ee dagaalka la gashay waa nin madaxa baarkiisa meel ka sarreysoo la taabto ma jirtee. Waa ninka maanta dil walboo dhaco iyo sidoo kale xatooyo walboo dhacdo, waa ninka keliya la dhihi karo maanta yani Maraykanka isagay kiis walboo dhaco yani waxaa weeye yani qalinka ku duugayo saxiixeeda. Haddii ay noqoto maanta Ilhaan Cumar in isla maanta mise caawa aada maqasho waa la dilayna, de kolley iska garo in markii hore waddada loogu soo jiray ay ahayd islaan ku jirtaybu listiga laga helay dadyooga xildhibaanada qaar ee Trump yani cunaqabateynta saaray ee weliba yani laf dhuungasho ku noqotay inay kamid ahayd. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.